Ciidanka sidiisaba Cawsweyne ciidankii la geeyey ciidan la layna oo ahay.
Aad u weyn.
Ciidankii oo Allah u naxariista Xasan Tuure oo meeshiis ku dhintay ciidan la laynayo oo ahay.
Aad.
Ciidanka meel allaalo oo meeshii ciidankan la leeyahay way ku la'mayeen ayaa la geeyaa. Axmedow bese kuma noolo ee Jubbooyinka.
Aad u weyn. Dad badan.
Qoomiyadaa degan, dad baa degan, dadkaynaa degan, dadkaynaa lagu kor dagaalamay.
Waaye.
Waxaan hadda sawiradeedu mar dhawaan kuu keeni doonaa geel iyo xoolo iyo ari iyo dad iska oo meel degan oo la laayay. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye askari $190 qaadanayaan. Waxaan maagay war mushaarka loo kordhiyo wax looga daro, ilaa madaxweynaha ka hadlay. Wallaahi bilaahi madaxweynaha wuxuu dhahay suus maa lagu beegaa lacagta suus.
Aad u weyn.
Sidaas u hadlaya xildhibaanka. Anigu waxaanba ka baqaaba in ciidan nacayb uu qabo. I don't know ciidanka waxay yeeleen, ciidan nacayb inuu qabo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in Jubbaland baabi'iyo, Puntland baabi'iyo, inta kalena uu yidhaahdo labada gacmood ku goojiya. Walaalow, arrintaas ma soconayso. Arrintaa arrin la aqbali kara maaha. Madaxweynihii dalkaa tahay kawaantow inaad dad muslina aad disho oo aad u disho ha lagaa cabsado daraaddeed, wax kaa cabsanaya ma laha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, maanta barnaamijkayga waxaa marti uga mid ka mid a xildhibaanada labada aqal, Daahir Amiin Jeesow, oo deegaan doorashadiisa ay tahay Hirshabelle. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Bidhaan TV.
Waa dhawaada Bidhaan TV, waa soo dhaweyna.
Waayahay. Bal ka waran barnaamijkeena maanta wuxuu daarnaan doonaa biidnillahi kariim saacadaha uu hawada ku jiro Raaskamboni waxaa ka socdo. Bal intaanan su'aalahayga aan qaba aana gudaha u gelin, bal maxaa kala socotaa Raaskamboni?
Horta marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhalinyartii shalay ku dhammaatay ciidankii inta sida qaladka ah Raaskaboon lagu geeyey, galay meel oo muxuu ahay go'doonna galay. Dee ciidan kaloo Soomaaliyeedna oo qalad fahansanna asna soo weeraray. Labadii dhinacba dadkii ka dhintay waa ka tacsiyeynayaa. Anagu waxaan isleeyahay Soomaaliya is black day ayay u tahay, sababtoo ah intaasoo wiil ah oo Soomaaliyeed, ciidan intaas la eg, tiradaas leh, in la diyaarada lagu qaaday la geeyey jasiirad yar oo go'doon ah la geeyo oo ay ku dhintaano muxuu ahay walaalkoodna as dilo, runtii waa maalin madow. Tan wiilashaana ani iigu sii daran, laakiin in wiil Soomaaliyeed macno darro aad ku dhinto taasaa iiga murug badan oo iiga runta xanuun badan.
Waay xildhibaane, inta aan ciidankan la qaadin ee la geynin Raaskamboni, golabada aqal ee baarlamaanka mala talageliyey in ciidankani Raaskamboni la geynayo, mana lii soo bandhigin?
Maya, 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 maya. Baarlamaanka wax tala ah oo laga siiyey ma laha. Arrintanna waxaa waaye mas'uuliyaddeedu waxay ku eg tahay xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, khaasatan taliyaha ciidanka qalabka sida madaxweynaha ah, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Daad waxaa waaye ciidanka qalabka sida marka laleeyahay waa afarta ciidan ee Soomaaliya.
Madaxweynaha taliya u ah.
Taliye madaxweynaha u ah. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta. Afartaas ciidan ba taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxaa ah madaxweynaha. Mas'uuliyadda asaa qaadaya, asaana berrile wax laga weydin doonaa.
Waa gartay.
Arrintaana mas'uuliyaddeedu mas'uuliyad yar maaha.
Dowladda federaalka Soomaaliya ay Axmed Madoobe ee warqad ka soo saarto ay ku eedeysay inuu yahay dambiile. Sidee u arkaan shacabka ku dhaqan heer Jubbaland iyo kuwa caasimadda Muqdisho?
Axmed Madoobe inay warqad ka soo saaraan oo ay eedeeyaan aniga lama yaabin.
Waa gartay.
Waxaase la yaab leh, Jubbaland Axmed Madoobe keliya kuma noolo.
Aad weyn.
Waxaa ku nool bulsho dhan. Shalay waxaa lii sheegay reer dhan oo geel iyo lo' meesha ay ugu xereysnaayeen oo laamay. Hadda ciidan maaha.
Si fiican.
Duurkii lagu dagaalamayo xoolo nool oo ku laamay oo hadda sawiradooda liigu maqan yahay ayaa jira.
Waa gartay.
Marka inaad ciidan daadgurayso oo jasiirad yar oo go'doon ah inta Shabaab iska saaran yahay, intana ciidankii aad iscadowsato oo ciidankan u geysa kaa saaran yahay aad geyso, biyaha diyaarada loogu geynaa, biyada dhanaan waa meesha diyaarada loogu geynaa.
Qorshe xumada intaas la eg dee dabcan maalinteeda laga xisaabtami doonaa.
Waay.
Mas-uuliyadda yaraan ma gasho. Mas-uuliyaddu waa shay muhiim ah. Ciidankaas ninkii sidaa u halligi cafis ma laha, Ilaahayna ma cafin doono, adduunyadana laguma cafin doono. Maalin unbaa wax layska weydin doonaa.
Xildhibaane, haddii aad wax kala socoto tirada ciidanka ee Raaskambooni la geeyey, maxaad ka ogtahay?
Wallaahi dadka waxay leeyihiin ilaa 8000 waaye, laakiin waxaa hadda maanta ka nool 200 iyo 300 ma dhan yihiin waaye. Waxay intii kale in isdhiibtay iyo in oo Kenya u gashay iyo in yaroo meel ku go'doonsan oo hadda diyaarada lagu raaraadiyo ayaa lii sheegay aniga inay ka fakadeen. Laakiin dee hadda aniga I don't know, ma garan karaayo, wax warbixin la siiyana ma arag, laakiin waxaan u hubaa in meeshaas oo muxuu ahay dhiig badan ku daatay, dhibaato badanna ay ka dhacday, guul darrana Soomaaliya ay ka soo gaadhay.
Ciidankani Raaskambooni la geeyey dhulka ma yaqaanaan, qariirad ma wataan, sidee uga hortegayaan ciidanka kaleete aadku adagoo Birjeex la yiraaho wato Axmed Aadan Madoobe?
Waxaas ma jiraan. Waxaas ma jiraan. Feer qariid qariid Qariirid iyo waxaas laguma tababaro. Wiilal yaroo baadiye ka soo baadiyaha soo nacaya askarta loo qortaa. Runtaan ka hadalno.
Waay.
Dadkaas waaye dadka dagaalka la geliyo oo sida qashinkii oo dab lagu shitay. Waana mas-uuliyad xumo qofaana indho go'on dhul aas aqoonin inaad geyso aad tiraahdid ku dagaalan in inta laga soo galay dhinacan biyo badda inay tahay waa u jeedaa, waa saaba biyaha badda lugaha kula jiro, inta waxa ka jira ma yaqaan.
Aad weyn.
In la yidhaahdo ku dagaalan runtii nasiib darro weyn waaye, waana maalinteeda lagu xisaabtami doonaa. Anigu malihi haddaa lagu xisaabtamaya, laakiin maalinteeda ayaa lagu xisaabtamaya.
Aa lagu xisaabtamaya. Waaya.
Ama beri ha noqoto, ama saadaba ha noqoto, ama maalin xilka laga wada dega ha noqotee, waa lagu xisaabtamaya.
Waaya.
Ma la isku cafinaya tan.
Ma laga yaabaa xildhibaana ciidamada isku dhiibay ee Kenya oo aad looga xumaaday, Soomaaliya dhan ay ka xumaatay inay gacmaha taageen, in ciidamadaasi Kenya ay ku soo celiyaan Jubbaland Axmed Madoobe gacanta loo soo geliyo, mase ciidamadaasi si toos ayaa diyaarad loogu soo qaadi doonaa, gegada Aadan Cabdulle ayaa laga soo deji doonaa? Maxay kula tahay adiga?
Wallaahi hadda dabcan dowlad iyo dowlad waaye, safaaradaa noo joogta Kenya siday ula macaamili karto haddii ay doonaan. Kenyaatiga iyaga Axmed Madoobe meesha keenay, iyagaana meesha ku hayay ciidankooda waaye ciidanka meesha jooga.
Aad weyn.
Hadday cadaawad noo qabaan waa ku celinayiin, Axmed Madoobe ay u geynayiin. Haddii ay dowladnimo u dhaqmaan, dee ciidanka ciidan jabay oo dagaal ku jabay waaye, ha soo qaadaan waddankooda ha keenaan oo yahan magangeli siyaasadeed ha siiyaano oo adduunyada meel kale ha ka geeyaan. Waxaa nasiib darro ah canshuurtii hubkii lagu gaday shacabka Soomaaliyeed laga qaaday in dowlado kale loo tiriyo maanta. Aad iyo aad ay arrintaas nasiib wanaag u tahay.
Haddaan dib kuu xasuusiyo dagaalkii ka dhacay Coos Weyne ayuu kan lamid yahay, ma la dhihi karaa?
Waa Caws Weyne tuu wax u dhexeeya ma laha.
Waay. Haye.
Caws Weyne labaad waaye.
Waay.
Weliba waxaa lii sheegay ninkii Caws Weyne hogaaminayay ciidankaas inaad intana hogaaminayay.
Isla asagaa taliya ka ah. Waaye.
Saasaa liigu yiri.
Dadka qaar waxa ay leeyihiin ama siyaasiyiinta qaar aan la hadalnay waxa ay noo sheegayaan inay jiraan ciidamadii laga keenay Eritrea in halkaas in la geeyey ay ahayd, oo laakiin ciidamadan Gorgor iyo Haram Cad in la geeyey aysan hayn. Xagee ku dambeeyaan ciidamadaas horta?
Walaalow fiiri, ciidankan madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa iyo dowladda ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa waxay ugu talagaleen ciidankan in la laayo.
Waa gartay.
Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye askari $190 qaadanayaan. Waxaan maagay war mushaarka ha loo kordhiyo, wax looga daro. Ilaa madaxweynaha ka hadlay, ilaa madaxweynaha baarlamaankan waxaan u soo jeediyey war ciidanka mushaarka 50 ba Allah ka dhiga, ha looga daro, ha looga dhigo.
250 looga dhigo. Aad weyn.
Maya, 190 oo qaadanaya, 240 ha looga dhigo. Wallaahi bilaahi madaxweynaha wuxuu dhahay suus maa lagu beegaa lacagta suus.
Aad weyn.
Sidaas u hadlaya xildhibaanka. Hadda ka horna waad ogeedeen oo terimkii hore $100 ninkaan qaadanayna iridaha ka degay inuu lahay madaxweyne Xasan.
Aad weyn. Si fiican.
Marka madaxweynuhu anigu waxaanba ka baqaaba in ciidan nacayb uu qabo. I don't know ciidanka waxay yeeleen, ciidan nacayb inuu qabo ayaan arkaa. Dal aan ciidan laheenna dal ma, dal aan ciidan lahayn dal ma.
Aad weyn.
Dalka waxaa loo baahan yahay in ciidan leeyahay, in amnigiisa sugan yahay, in askartiisa iyo Iyo shaqaalaha rayidka ah ee xaquuqda ay weliba mudan yihiin, muxuu ahay, mudnaanta koowaad ay iyaga number one noqdaan oo amniga laga murgaa aan rabnay.
In ayaga number one laga dhigo. Waaya.
Askariga AMISOM ama ATMIS la yiraahdo oo inta la keenay 1500aad qaataa liigu yiri. Annaga 1500 muu arkayna ama $500 u weyne.
Waayahay.
Ciidanka sidiisaba Caws Weyne ciidankii la geeyey ciidan la layna oo ahay.
Aada weyn.
Ciidankii oo Allah u naxariista Xasan Tuure oo meeshiis ku dhintay ciidan la laynayo oo ahay.
Aad. Aada weyn.
Ciidanka meel allaalo oo meeshii ciidankan la leeyahay way kula amaayiin ayaa la geeyaa.
Ciidamadan inta badan la
Hadda Raas Kambooni maxaa lagala doon? Fiiri, 290 kilomitir. Meeshaan Baraawo la leeyahay haddii la geeyo, Jilib waxay u jirtaa 100 iyo xoogaa wax ka yar.
In yar bay u jirtaa.
Ama Baraawo ciidanka 8000 inta la sii geeyo, ay weerar ku galaan oo Shabaabna ay xoreeyaan, ninka ay rabaan soo qabta hadday doonayeen.
Aada weyn. Waaya.
Waxaasoo dhan kuma qofilneen, waxay rabaan ciidankaa meeshiis ku bi'i lahay. Ciidankaa meeshiis ku bi'i lahay bes ay rabaan.
Waaga.
Ujeedadooda waxaa waaye in ciidankan la laayo.
Waaga.
Annagana ciidanka laxtijaclo weynaan ka qabnaa. Kow, waa wiil Soomaaliyeed. Laba, ciid waxaan aaminsanahay in ciidan la'aan dal asna dowlad noqonaynin, in dowlad ciidankeena baahi ciidan in dalkeena ka jiro.
Ciidan la'aan inay jirto.
Marka aniga ma garan karay say uusa qaban doonto. Ilaahaygii subxaana watacaala hal sano iyo 4 biloodaa dhimani nabad ha nagu dhaafiyo. Waa waxaan intaan dowlad kasoo shaqey, Cabdiqaasin aan lasoo shaqey, dowladdii Maxamed Siyaad Barre sargaal ciidankan ka mid ahay oon kasoo shaqey.
Waaya.
Dowladdii Cabdiqaasin oo dowladdan dhacday markay dhacday waa lasoo shaqeeyey. Intii ka dambeysay dowladana xildhibaanaan ka soo ahay oo madaxweyne Xasan Sheekh tirmiinkiisii 270, Sheekh Shariif markiisii oo lasoo dooranay, waxaas Cabdulaahi Yuusuf waa lasoo shaqeeyey waxaasoo dhan.
Aada weyn.
Weligay wax dowlad saan u neceb ciidan ma arag. Weligay wax ciidan saan u neceb ma arag.
Waaye. Ciidamada shal xagga lagu laayay waxaa lagu soo warinayaa oo xaqiiqada haddeertaan aanan haynin in ay garab siiyeen ciidamada Al-Shabaab ay u fureen wadada dhin kale laga soo galay ciidamada aysan ku talada ugu jirin.
Waa maqlay, waa maqlay, ma ogi, ma ogi, laakiin sidaad adiga u maqashaan u maqlay, waana wax suurtagal ah.
Warkaa maxaa ka jira, xildhibaan? Haye. Haye. Aada weyn.
Walaalka haddii iskaa cararo cadow u galaa. Axmed Madow haddii is cararo cadow as u gal la yaabi maayo.
Aada aada weyn.
Xasan Sheekh uu ka cararay, waaranaa loo gooyey. Fiiri, waxaan ku yidhi markii waaranka ay goynayeen, waxaan ku yidhi markaad waaran goynaysiin oo aad khiyaano qaran ku eedaynaysiin, khiyaano qaran kama dhalato hal sano ku meel gaar ay qaado ilaa dantayda aan ka gaara. Maya, haddii isku yiraa khiyaano qaran ma noqonaysee.
Ma noqonayso.
Waayo mar haddii khiyaano qaran ku jiri, gurigaa muuqdo u deganaa, gurigaa Sulub ma aragtay oo kumaada booliisiya ayuu deganaa.
Aada weyn. Si fiican.
Waayo loo qaban waayo markaas oo khiyaano qaranaad ku jirtaa loo dhihi waayo. Markii waaranka ay u gooyeen tabtaasaan iri waa laga helayaa googlaha, waa laga helayaa warkeyga.
Aada weyn. Aada weyn. Si fiican.
Marka waxaa xaqiiq ah in dowladdan sideedaba bilcakas nidaam aan dowli ahayn inay ku shaqaynayso.
Waayahay, aan dib kuugu celiyo xildhibaan.
Wax in la saxnana ma ogolo.
Xildhibaane.
Fiiri, qofka in wax lala saxo in is ogolaadaa muhiima.
Waaye.
War walaalo, wax aan idin la saxno, aan wax idinla hagaajin haddaad tiraahda, qalada lagu arkaa.
Waaye. Waaye, adinka qudhiina maxaad u diideen Farmaajo u rideen maadaamaad Xasan u orodeen Farmaajo ka soo cararteene?
Wallaahi anagu de hadda fiiri, baarlamaanka waa kula qaybsanaay.
Aada weyn.
Baarlamaanka waa kula qaybsanaay. Farmaajo nin 4 sano soo mari, nin ciidanka ugu badan dalkan u sameeyo u ahaa. Waxaa waaye nasiibkiisa intaas ku ekaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed.
Aada weyn.
Hadde waad ogtihiinoo isbahaysi xoog badan oo weliba gobolka Banaadir aan isleeyahay kicin karo ayaa u samaysmay.
Aada weyn. Si fiican.
Haddii uu soo noqdo xataa waxaa suurtagal lahayd inuu dagaalka inuu duurka dagaalka sidiisa uu sii socon lahaa, in dagaalka sidiisa uu sii socon lahaa.
Inay wax badan u fududaadaan. Aada weyn. Aada weyn. Asaga ciidan buu dhisayey, markuu ciidan dhista kadib ayuu rabay inuu sameeyo wuxuu samey karo.
Ciidan in la dhiso, aniga waa kuu sheegay, dalkan ciidan la'aan ma ahaan karo.
Aada weyn.
Madaxweyne kastoo yimaado hadduun dalka ciidan lahayn, dee waxaan filayaa inaadna xakunkiisa meel gaarayn.
Xakunkiisa ma haynaysa. Waaye.
Marka dalkan ciidan uu u baahan yahay, ciidankan lagu kawaanayo, kawaanka laga dhiganayo oo kabdhoodka laga dhiganayo in laiska dhaafo.
Waay. Hadday noqoto in mar labaad Raas Kambooni ciidan lagu celiyo, xagee loo marsiin karaa?
Askartaan biyeelaynin, askartaan biyeelaynin, askarta Raaskambooniya lagu wadaa diyaaradan raac.
Aba yeelaynin. Aba Aada weyn.
Nin damboo yeelaya ma laha. Cid damboo yeelaysa ma laha. Hooyaa ku wiil beeshay. Maanta Soomaaliya aqal aanan laga oynaynin Min Kismaayo, min halkan, maanta guri aan laga oynaynin Soomaaliya ma laha.
ma jirto. Waayahay.
Anigadan kula hadlaya wiilaan adeer waa ku dhintay.
Aada weyn, Allah u naxariisto. Prime Ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre ma laga yaabaa labada bilood oo soo socota qudhiisa in madaxweyne Xasan Sheekh oo booska ka wareejiyo, asigoo loo aanaynayo Axmed Islaam Axmedoobe?
Muxuu galay oo loogu wareejina Xasan in iska wareegaa roon, in isaga iska tago.
Prime Ministerka iyo madaxweynaha yaa fudud waqti xaadirkaani?
Madaxweynaha fudud. Prime Ministerka madaxweynaha hadiis wax ma jooga?
Ma joogayo.
Madaxweynuhu hadiiba aad ku fashilmay maamulkiisa noocan aas noqday, caws weyne aas joogi, tan aas joogi, dhibaatada ugu saraakiisha ugu badan meesha ay nooga dhimay taxakunkiisa ay noqotay. Walaalow, walaalow, wadankan inta laba gooraad madaxweyne lagu soo doorto waa lagu jecel yahay. Marka walaalow, intaasoo intaan fashilka intaas leega iskugu imaan, ana waxaa madaxweynahayga aan jeclahay aan kula talinaya in iska casilo.
Asaga inuu iscasilo.
Inuu iska casilo.
Waayahay.
Oo dalkan hal sano iyo barka u dhiman loo badbaadiyo.
Waa gartay. Ciidankani ee Jubbaland gacanta ku dhigtay yaa kasoo wareejinaya?
Jubbaland iidaa keenaysa.
Ayadaa keenaysa.
Iidaa dhaawacii maantay soo qaaday.
Aada weyn.
Diyaaraday soo saartay, si nabadda ay kusoo gudbisay wixii dhaawac ahaa. Kan Jubbaland ka dhaawacmay iyo kan anaga dowladdan ay dirtay ka dhaawacmay isku mid nooga.
Labadaba waa la keenay.
Hadda haddii saxaafadan ka dhamaaday ee laboorkan hore ka aadaya.
Ruqsada dagaalkani Axmed Madoobe ee lagu qaadayo dowladda xaq miyay u leedahay?
Ma u leh xaq.
Oo ma kuma Waaya.
Xaq uma leh. Xaq uma leh. Maxaa waa kuu sheegay Axmedow hadday raadsanayso, Axmedow waxaa ku filan oo keliya intii ay hore u yidhaahdeen waarna u goyni beesha caalamka, maxaa Interpol noo soo qabato babababa, intaasaa ku filan. Laakiin Axmedow bese kuma noolo ee Jubbooyinka.
Aada weyn. Dad badan.
Qoomiyadaa degan, dad baa degan, dadkaynaa degan, dadkaynaa lagu kor dagaalamay. Waxaan hadda sawiradeedu mar dhawaan kuu keeni doonaa geel iyo xoolo iyo ari iyo dad oo meel degan oo la lahay oo lagu kor dagaalamay, dagaalna aan ku jirin. Mas'uuliyaddaas yaa qaadaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Asaa dalkan u dhaartay, asagaa muxuu ahaa ciidankaas diri, asaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sidaa, dembigan asaa qaadaya.
ayaa qaadaya. Waayahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Maxaad fariin ah oo diraysa adigoo ah Daahir Amiin Jeesow?
Fariinta aan diraayo waxaa waaye, horena waa u diri, haddana waa ku celinayaa. Dagaal aan dagaalka Shabaab ahayn dalkeena un baano. Dalkan dal waxaa waaye wada dhiidhiimaya, boogow leeyahay. Yaan boogihii biskoodii yaan la dhimin, yaan arrintan qabiil laga dhigin, yaan bahashaan yaanan muxuu ahay hala damiyo, dabkaan kacay hala damiyo. Wixii dhiman kara way dhinteen, wixii muxuu ahay dhibaato oo dhici karta way dhaceen. Axmedooba ninkii dacweysanayay si kaloo ku raadsada raadsada. Khiyaano qaran annaga aan galnay ma garanayno. Maalintiis Axmed Madoobe waddankaas qabsanaya, xildhibaanka keliya ee lahay maya qalad ay ku dhisantay Jubbaland lahaayaan ahay, dadkaygaa degan, xaquuqda lama qaybsana, Jubbaland looma dhama, xildhibaankii lahaayaan ahay. Hadda waxaan taaganahay Jubbaland lama weerari karo ilaan ma degana Axmed Madoobe oo keliya. Dadkaygaa ku dhimanaya, dhibaataa ka dhacaysa, hala joojiyo dagaal dana gaara in lagu gaaro la rabo, dadkayga in isku dhinto ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in Jubbaland baabi'iyo, Puntland baabi'iyo, inta kalena uu yidhaahdo labada gacmood ku goojiya. Walaalow, arrintaas ma soconayso, arrintaa arrin la aqbali kara maaha. Madaxweynihii dalkaa tahay kawaantow inaad dad muslina aad disho oo aad u disho ha lagaa cabsado daraaddeed. Wax kaa cabsanaya ma laha, wax kaa cabsanaya ma laha.
Waa garta. Daawadayaal, dhegeystayaali, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aan maanta waraysi gaara aan la yeelanaynay, waraysigayna oo daarnaa dhanka iyo Raaskamboni iyo ciidamadii lagu laayay. Inta aan ka gaari doono mid lamida barnaamijkan laceena, waxaan iniga tegaynaa aniga iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sidaa iyo amaano Allah.